Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulayaasha, macallimiinta aadka u qiimaha badan, ardayda, shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaayo magaca ardayda Soomaaliyeed, ahna ardaygii kaalinta koowaad ka galay sanad dugsiyeedkii 2021 2022, Khaalid Cabdullaahi Macalin Maxamuud, waxaa farxad weyn ii ah in lagu casuumo munaasabadan aadka u qiimaha badan, kelmadna la isiiyey. Waxay ii muujinaya in aan sameeyey wax weyn, wax weyn aa qiimo badan aan sameeyey. Meeshaasna ma gaari lahayn macalin iyo ixtiraam iyo ixtiraam aa macalin u muujiyey iyo qiimeyn aa siiyey. Taasna farxad weyn ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan maanta u mahad celiyo dhammaan macallimiinta ummadda Soomaaliyeed, macallimiinta ardayda Soomaaliyeed, kuwaasoo ku shaqeeyo duruufo aad u adag, ayadoo jirto mushaarkoo aad ugu yar, waddanka amnigiisa oo iska liito. Waxaan bogaadinayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaa si khaasa u mahad celinayaa macallimiintii waxay soo bartay bahda iskuulka Iftin. Waxaa si gooniya inaa ugu mahad celiyo meeshaan ka rabaa macalimad aad iigu qiimo badan, maantana horteeda fadhiso, macalimad Faadumo Cali Sheekh Cusmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantaha macalimad. Waxay soo qabatay xilli aad u qiimo badan. Qabashadaas darteed ay soo qabatay, la'aantaada meeshaan ma soo gaari lahayn, meeshaana laguma casuubi lahayn. Waxaan leeyahay mahadsanid, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed waxaa ku leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Wabillahi towfiiq.